Deegaanka Dhabolaq oo ka mid ah meelaha aanay gu iyo jilaal biyuhu ka gurin, islamarkaasina xilliga jilaalka ay ugu soo aroraan dad iyo xoolo tiro badan, ayaa sannadihii ugu dambeeyey laga hirgeliyey ceelo tiro badan oo lagu badhaadhay. 9 ceelbiyood oo cusub ayaa la dhagax dhigay deegaanka Dhabolaq oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Sagaalkan ceelbiyood ayaa tirada ceelashan oo uu deegaankaasi ka hirgeliyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ahna isku xidhaha hawshan, waxay ka dhigaysaa 77 ceele oo ay si waqafa ula baxeen dad muxsiniina oo waalidkood ugu waqfay. Haddaba munaasabad kooban oo arrintan lagaga hadlayey ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay hawshani ku suurta gashay.
Maanta 9 ceel ayaa halkan laga dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Horena ceelal badan baa looga dhagax dhigay. Dadkeenu waxayna weydiinayaan sababta eriyadan looga dhagax dhigayo. Ceel $3,000 oo gu iyo jiilaal laga cabayo waxaa jira uun soonahan, yacni Dhaboolaq xaggiisa sare iyo xaggiisa hooseba. Ceelasha kale ee runtii la doonayo in la qodo waxaa laga yaabaa ka ugu yar in 8,000 ilaa 10,000 ay qaadato. Qofkiina wuxuu doonayaa inuu waalidkiisa u waqfiyo ceel isaga u gaara, xoolaha iyo dadkuba ay ka cabaan oo ummaddu ay ku intifaacaan. Sababta loo doortay biyaha waxa weeye afdalu sadaqati suqyulmaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Wax wal oo beer qoyan oo cabba abaal buu qofka ku leeyahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa guud ahaan dadka khayrka leh ee wanaagsan ee habloyo ragba leh ee dadkooda soo caawinaya ee xoolahooda soo caawinaya in Ilaahay dembigooda dhaafo, in Ilaahay qabriga ugu nuuro, in intooda noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahoodoo dhan ugu fudaydiyo.
Geestoodana odayaasha deegaanka ayaa u mahad celiyey dadka ceelashan ku soo tabarucay iyo Sheekh Aadan oo soo gaadhsiiyey.
Mahad waxaa le Ilaahayna abuurtay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa sheekhaynaa Sheekh Aadan oo Ilaahay karsiiyey inuu tacab u sameeyo dalkii Somaliland ee hooyo. Dhibtii baa lagaga raystay dooxii Dhaboolaq ee la qodaya waagii baryo majarfadii oo kholo un la waday. Ilmaha yar baa imika dawliska loo soo dhibaa, dawliska ah ayuu hadduu awr wado iyo hadduu dameer wado iyo hadduu 100 halaad wadoba dawliskiisaas muu ayr ku waraabsanaya. Sheekha iyo cidda la soo baxaysaba in Ilaahay xasanaadka uu ugu daro dadka waqfiga la soo baxay ayaanu Ilaahay u baryaynaa.
Ceelkaa Dhaboole waa ceel oogo oo waxaa baadun baa lasoo qaadanaya, waa la daraya uun. Loodi geel bay noqotay, ninku warba uma hayo ina cabtiyo kaleba. Alxamdulilah, dadkaa soo bixiyey ee maanta jaaliyaasha ah ee soo bixiyey ee rag iyo haweenbale, Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayrna Allah u geliyo. Ilaahay waalidiinta u bixiyey Ilaahay sii gaarsiiyo. Ilaahay jannada xasanaadka ugu daro. Halay ka soo saarana Ilaahay wax khayrna ha u geliyo.